Meel ay ka dhacaan falalka kuwooda ugu xunxun uguna arxanka daran ee aad suuraysan karto. Waa suuq lagu iibiyo wax waliba oo sharci darro ah, muqaadaraadka, rasaasta, hilibka iyo xubnaha dadka, lacago faalis ah iyo wixii la midka ah. Daawade, waxaad furtaa maalin walba internetka sida caadiga ah, hadday tahay Facebook, YouTube, TikTok ama aaladaha wax laga baaro sida Google, ama waxaaba dhacdo inaad wax ka iibsatid suuqyada online-ka ah sida Amazon iyo eBay. Weli ma maqashay, daawade, dark web oo loola jeedo internetka madow? Haddaba muxuu yahay dark web? Adduunkan aynu ku nool nahay waxaa ka dhaca musiibooyin sida foolkaamada, roobka, hillaaca, duufaanada waaweyn iyo xanuuno fara badan oo fayras ah. Ma ogtahay waxa ka socda caalamkan aynu ku nool nahay daafihiisa iyo gudihiisa, masiibooyinka iyo balaayada ka socota iyo waxyaabaha badan ee kaa qarsoon adiga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Inta aanan u gudagelin ka hor muuqaalkeena, waxaan kaa codsani inaad subscribe-ta nagu caawisid, lana wadaagtid asxaabtaada, like-tana ha ka ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Kambalaalkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna markii aynu soo dhigno barteena YouTube-ka. Mahadsanidin. Aynu u nimaano muuqaalkeenna. Muuqaalkani waxaynu ku lafaguri doonaa waxa uu yahay internetka madow. Waxa sare ee aan ku isticmaalno internetka maalin walba waxaa ka hooseeya adduun qarsoon oo mugdi ah oo dad badan u muuqda mid qarsoodi ah ama cabsi gelinaya, webka madow. Laakiin waa maxay webka madow? Sababse muxuu u jiraa? Goormee ayuu soo ifbaxay? Yaase yegleelay? Yaana maamulo? Dhibanayaashiisu waa kuwee? Aan runta ka soo saarno. Waa maxay dhab ahaantii webka madow? Internetka waa sida baraf badeed. Waxa aan aragno oo isticmaalno maalin walba, sida baraha bulshada, mashiinada raadinta iyo bogagga internetka, waa webka furan, qaybta ugu sarreysa ee barafka. Hoostana waxaa ku jiro web qarsoon, kaasoo ah xog aan laga heli karin mashiinada raadinta ee caadiga ah, sida xogaha gaarka ah iyo kaydadka xogta. Laakiin hoos ugu sii dhaadhac, waxaa jira webka madow oo ah qayb yar oo si kas ah loo qariyey, laguna galo qalab khaas ah sida browserka Tor. Goormee buu soo ifbaxay? Shabakada madow waa qayb qarsoon oo internetka ka mid ah oo keliya lagu geli karo software gaar ah sida Tor browser, taasoo loogu talagalay in lagu hubiyo qarsoodiga iyo asturnaanta isticmaalayaasha. Waxay soo ifbaxday horaantii 2000, iyadoo bixisa madal loogu talagalay isticmaalka sharciyada ah sida faafinta xogaha qarsoon, ilaalinta iyo asturnaanta, iyo ka fogaanshaha xayiraadda, iyo sidoo kale howlaha sharci darrada ah sida dambiyada internetka, ka ganacsiga daroogada iyo ka faa'iidaysiga dadka. Inkasta oo ay ku shaqeyso shabakad aan la maamulin oo taageerta isticmaalayaal kala duwan, shabakada madow waxaa la socotaa khataro waaweyn oo ay barbar socdaan faa'iidooyinkeeda, taasoo muujinaysa doorkeeda labada dhinac ee casriga dhijitaalka ah. Yaa sameeyey webka madow? Waxaa abuuray ciidamada Maraykanka ee u xilsaaran badda, kuwaasi oo ugu talagalay inay iskula wadaagaan xogahooda dahsoon. Waxayna abuureen application caan noqday oo la yidhaahdo Tor. Application-kani ayaa ugu dambeyntii ku noqday cirbad ku taagan oo ay xakamayni waayeen kadib markii ay shacabka u fureen isticmaalkiisa bilowgii sanadii 2000. Maxaa loo sameeyey webka madow? Webka madow looma abuurin ujeedo sharci darro ah. Waxa uu kasoo bilowday qalab loogu talagalay sirta iyo xorriyadda, oo siiya meel ay dadka, saxaafadda, xog-bixiyaasha iyo dhaqdhaqaaqayaasha ugu hadlaan iyagoo aan ka cabsanaynin kormeer ama caaburin. Maanta weli wuu u adeegaa ujeedooyinkaas, laakiin waxa uu sidoo kale caan ku yahay dhinaciisa mugdiga ah.